Bismillaahi wakafaa. Ogeysiis warbaahinta SMC. Maadaama dalkii doorasho uu aaday 15-ka May, semifinal ayaana laga codsaday inaan samayno koolasha. 39 musharax ayaa u taagan qabashada xilka federaalka Soomaaliyeed 2022-ka, labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga Soomaalidu ay ka kooban tahay. Haddaba, haddii brogaraamkaasi aad doonaysid, daawada dhegayste, mucaarad iyo muxaafid cidda shacbiyad badan si aan u ogaanno, habeen dambe oo Khamiis ah, Jimcaha ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad 2022-ka, saacadda Geeska Afrika markay tahay 10-ka fiidnimo oo gow ah, baytarigaaga sii dabayso. Waxaa naga soo wici kadhaa istuudiyaha SMC si toos ah, telefoonka shaashadda idinkaga muuqanaya, keliya WhatsAppka. Telefoonka caadiga ah iyo imo iyo teleefanada kale ma soo gelayo mana la qabanayo. Waxaad soo wacaysaa WhatsApp. Haddaadan lahayn, sii samayso. Haddaba waxaad haysataa, haddii Alla idmo, 30 ilbiriqsi ayaad haysataa oo aad codkaaga ku dhiiban kadhaa. Qaabka codka aad u dhiibanaysid haddaan kuusii sheegayaa, mudane iyo marwo. Magac waxaa ku bilaabaysaa "Assalaamu calaykum." Aniga inaan kuu jiibiyo ma iga sugaysid hadalka, ama wariyaha inuu warka kuu jiijiibiyo, wakhti baa ku dhumaaya, wakhtigana qaali waayo adduun iyo aakhiraba. Marka sidaasi daraaddeed, aniga inaad i ammaanto ama warbaahinteenna inaad ammaanto macno badan ma samaynayso oo sidaa u buuran. Muhiimadda waxaa weeye salaanta Islaamka inagu filan. Marka aad soo qabsatid, adoo telefoonka dhegtaada u dhoweynaya afkaaga, sidaa u hadlaaya, sameecad furan aadan nagala hadlaynin iyo dhega kuugu jira aadan hadlaynin, codkaaga waadax si loo maqlo, saas dhegta adoo telefoonka u saartay, haddii lagaa qabto waxaad leedahay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa hebel ama waa heblaayo, waxaan ka soo jeedaa gobolkaasi, waxaan joogaa meeshaasi, waxaan ka soo jeedaa gobolkaasi." Ma ka tegi kartid gobolkaa ka soo jeedid, waa sheegaysaa. Waa kugu celinayaa: "Salaamullaahi calaykum, magacaygu waa hebel ama heblo, waxaan ka soo jeedaa gobolkaasi, waxaan ku suganahay goobtaasi, anigu waxaan taageersanahay oo aan doonayaa, waxaan codkayga siiyey hebel oo mucaarad ah, hebel oo muxaafid ah, sabab saasay saas." 30-kaaga ilbiriqsi intaasi waa ku deeqsiin kartaa haddii aad diyaar u tahay in codkaaga aad dhiibatid. Dalku doorashuu galay, doorashooyinkana waa sidaasi. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, codsiyo badanna way noo yimaadeen, bal qodobkaasi inaan ku celinno. Xalay markaan taasi samaynay, fayrus fara badan baana lagu soo furay. Marka warbaahinta SMC qof laga leeyahay ma jiro, mucaarad iyo muxaafid dhammaantood way u furan tahay. Waxaan rabnaa marka maydaanka inaan isku aragno habeen dambe, mucaaradka iyo muxaafidka shacabka Soomaaliyeed shanta qaaradood jooga, cidda awood badan, cidda taageero badan, 39-kaasi mucaarad iyo muxaafid midka awood badan inaan ogaano. Marka habeen dambe ballanteennu waa 10-ka habeennimo saacadda Geeska Afrika, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation, 12-ka bisha May 2022-ka. Hadhow waqti baa i dhaafay ma dhihi kartid, Barnaamijka saacad buu socon doonaa, 1 hour baa loogu talagalay. Saacaddaasna waxaa la doonayaa inay hadlaan ugu yaraan 300 oo qofood, haddaysan ka badaninba, oo codad laga dhiibto. Qof lagu daminaayana ma jiro. Haddii qadkaaga uu fiican yahay, 30kaaga sakin baad leedahay, ka badanna ma lihid, rag iyo dumar. Waxaa intaas sii dheer ogeysiiska aan ku daraynaa marka sabab inaan ku weydiiyo xaggee joogtaa, inaan ku weydiiyo waxaas oo dhan aniga ma iga sugaysta. Haddii lagaa qabto warka bilow, kana deg meesha, 30kaaga sakan ka faa'iidayso. Habeen dambe waxaa inoo ballana mucaarad iyo muxaafid. Facebookga ciwaankiisu yahay Macalinka Lugeeya 1 ayaan ka soo geli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa habeen dambe oo Jimco soo gelaya, semifinalka doorashada mucaarad iyo muxaafid waan la isu faystayn doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada ogeysiiskaasi. Tani waa warbaahinta SMC. Waa inoo habeen dambe.